Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayow, kusoo dhawaaba Madal TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Madal TV waxaad uga barateen in idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijkaasi waxaa aalaaba isku soo dubarida, juhdi badanna soo geliya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Maanta waa maalin Isniin ah, bisha February maanta waa 16 ayaan marinaya, ha, 16 wey.
Maanta waa 16, yes.
Ah, 16 wey, waa Monday, waa Monday, waa annaga xagga iyaga waa maalin holiday ah, waa President Day, fasax baanu maanta ahayn. Marka barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda waan filaya inaad maanta aad iyo aad uga heli doontaan ayaan idinku soo dhawanay, Cali.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Badri Yuusuf Ciise. Waa sidaad sheegtay, maanta waa February 16. Waana barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Waana maalin Isniina, Monday. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Aan ku bilowno qadar xaysiisa sidii hore baynu ugu bilaabi jirnay. Labada saliidood ee Jannaad labaduba ay kambaniga yihiin, midna ay tahay taa gaaban, waa inaga hore sheegnay inay tahay migraine ama dhanjafka.
Waa migraine Dhanjafka.
Ha, madaxu markuu aad kuu xanuuno.
Aad iyo aad.
Oday baan aad uga helaa reer Hargeysa ah oo dhowr jeer aanu saarnay oo ku liibaanay.
Odayga waan arkay, ah. Maasha Allah.
Waxaa kaloo jira Marka waa u shaqaysay, waa timaha buuba.
Taas weeye.
Waana dee iska dhaashan kartaa.
Ha, waa dee waa iska saliid caadiya.
Waa sida caadiya ku dhaashan kartaa, laakiin waxbay ku
Waa saas. Xanuunkiina kaa biinaysa. Waa saas.
Waayahay, tan kale iyadu Waa tii ahayd timaha buuba.
Waa tiina caadiga ahayd. Waa taynu marsannahay waa
Taa waxaan nidhi waa migraineka tagaaban oo muruqyada iyo dhafoorada iyo waxaas dhan bay dawo ka tahay.
Ta gaaban, ha. Waa gartay.
Tanna waa tii timaha.
Tii timaha caadiga ahayd wey.
Ee caadiga ahayd wey.
Ah, saas.
Marka labadoodaba Amazon waad ka heli kartaa.
Waad ka heli kartaa.
Waxaanad ku kala dooran karaysaa hadba tii adiga aad doonaysid. Waxaanu eegi doonaa dad iyaguna inoo soo diray ama Amazon ka iibsaday oo qaarkood feedback ay Message u direen.
Ay soo direen.
Shaashadda ayaad ka eegan doontaan iyadii lambarada lagala xiriirayo.
Insha Allah. Waa gartay.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu gudagelaynaa marka barnaamijkeena. Barnaamijkeenu dhalinyarada waxay dhahaan waxay ka shidantay. Horta dhalinyarada halkan fariin baan uga soo gudbinaya. Dhalinyaradu waa aasaaska had iyo jeer shacabka.
Ah, sax.
Iminka waxaa laga yaabaa in dadka Soomaaliya 60% ama 65% inay dhalinyaro yihiin.
Dhalinyaro yihiin, ah.
Waddanka Talyaaniga waxaa la yidhahdaa 65 baa odayaala.
Dhalinyartaa ku yar.
Dhalinyaro maleba.
Innaga dhalinyarta inagu badan.
Innagana dhalinyarada inagu badan.
Waa saas.
Marka waddanka dhalinyarada u badani had iyo jeer waxaa laga fishaa Mustaqbal fiican.
mustaqbal fiican. Waa saas.
Jabaan waxyaabahay ku hormareen waxaa ka mid a dhalinyarada. Marka nin walba wuxuu qaatay subject gooniya. Soomaaliya xataa haddii aad wax baratid, haddii aad dhaqaalaha baratid, magaaladoo dhan baa dhaqaalaha baranaysa.
Waa lagugu dayanaya.
Lagu daynaya.
Waa isku daydaan.
Qofku is oran maayo takhasus ka duwan. Wuxuu ka fikirayaa markaba takhasuska lacagta lagu helayo waa kee. Nin saaxiibkay oon halkan ka salaamayo oo dhakhtara ayaa wuxuu ku takhasusay xanuunada haweenka. Dabeetna isagoo dhalinyaro ah ayuu wuxuu guursaday gabadh iyaduna ku takhasustay oo dhakhtarad kale arrimaha ciyaalka.
Waa gartay.
Dabeetna markaan cliniga ugu imaadaan la kaftamayo, xaajiyadana waan aqaan labadoodaba, ayaan ku idhahdaa, "Wanigo subject khaldan baad qaadatay."
Isagu markaa haweenkiiba ku takhasusay.
Ha, waxay ahayd adigu inaad ciyaalka qaadatid, Adiguna iyaduna qaadato haweenka.
Ciyaal ku takhasusto. Haweenka, ha.
Markaasuu ila kaftama, wuxuu igu yidhi, "Taa inaan isguursanayno miyaanu is ogeyn?" Ileen takhasuska waxaanu sii samaynay Iyagoo isbaranba.
Waa run, iyagoo dee isbaranba. Oo saas.
Marka labadoodoo nin walba subject haysto Marka mid walba waxa loo soo geli jiray line gooniya.
ayaa meeshiis arkay. Waan gartay.
Siday doontaan ha noqotay, dhalinyaradu qayb waxay ka qaadataa luqadda, languageka meeshaa laga hadlo soo saaradiisa. Waxaad moodaa kuweenu inay soo saaraan af ciyaal suuqnimo.
Yani afkay ku wada hadlayaan.
Marka guddi ma jirto la odhanayo guddi kantaroosha afka Soomaaliga oo daba socota oo ereyada lumay soo celinaysa oo kuwa cusub baadhaysa. Waxaad ka maqlaysaa Soomaali yar iyo weynba wuu ka ballaadhiyey.
Uu ka ballaadhiyey.
Wax la yidhaahdo foostu lagu soo riixayaa.
Hoos lagu soo riixaa, waa ereyada cusub ee hadda jira.
Wiil aad adeer u tahay ama abti u tahay ama aad qaraabo tihiin ayaad lacag u diraysaayo, markaasaad lacagtii hebel weydii.
Meesha.
Telefoon buu kuu soo celinaya adoo hurda. Abti ama adeer ama hebel Badri. Ha, wariba ninkii hebel ahaa anigiibu foostay igu soo riixayaa.
Haye, macnaheedu magaca waa maxay?
Adeer, macnaheedu waa maxay? That means waxaanan qabin dembi, yani munaafaqad buu wadaa.
Ayuu wadaa. Hawl aanan lahayn buu igu soo Gelinaya, ha, okay.
Hawl kale igu wadaa. Marka intii bay ku celcelinayaan, wuu ka ballaariyey foosta soo riix.
Foosta soo
Hadda Facebook haddaad geshid, haddaad qortid, ka ugu horrey commentska, hore Cali waad ka ballaadhisee ayuu ka odhanaya.
Yani intaadii in ka badan baad.
Waad ka ballaadhisay macnaha, ama ma garanaya afkooda, laakiin waa dishay malaha.
Waa ya.
Waxa weeye kabahaad la dulmartay ayay u dalinayeen mogta. Marka haddii dhalinyarada qulu ay ku hadasho waxbay aan lahayd. 60 jir baa ku soo wacay kone waad iga ballaadhisay shalay. Maalin dhexaasa waxaa igu yidhi makhaayad baa oday wuxuu igu yidhi, "Adeer, may tuuri kartaa?" Mina subax bayd 9. Markaasaan ku yidhi, "May." Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasaan yidhi, "Itaalka haddaan ku tuuro soo jijibi maysid?" "May adeer, tuuridda taa maaha." Markaasaan ku yidhi, "Hee, may qaadi kartaa guriga baabuurkaaga may saari kartaa?" Markaasaan ku yidhi, "Adeer, adigii weynaa haddaad ka bilowdid may tuuri kartaa sida ciyaalka, dee adigii baaba afkii la Ha, nin weyn oo isna 45 jira, inkastoo, sorry, 45 jir halkan looga yaqaano qurbaha wiil yar.
Ninkaaga weyn. Afkii baad la dagaalamaysaa. Waa ina yare.
Ha, way ku odhanaya inanku waa inan yare, aad hawla hadlin. Waana 45.
shan iyo Afartan wuu yaryahay.
Waa 45 yari.
Xaggeena uu ku yaryahay.
Ha, ayaa wuxuu watay wiil uu dhalay oo 11 meelaha jiray, 11, 12. Marka maxaad cunaysaa? Yarkii sharaabka lu dalbaday, isagii baa marka dalbashadii lineka ku jira wuxuu yidhi, "Xabad shaaha isii."
Waa ninkii 45 jirka.
45 jira. Markaasaan dhabar ka taabto, waxaan ku yidhi, markaad tiraahid xabad shaaha isii, kan yarar muxuu odhan doonaa?
Haa dee, waa saas.
Eed dhashay.
Ee dhashay.
Ilaa waa aabihii baa taa isagoo aduu ku maqlaya.
Haa dee, waa saas.
Waxaad tiraahid ayuu odhanaya. Sheekada ugu dambaysan kusoo darayo qaybta dhalinyarada waxa weeye ciyaalkeenna oo innaga marka la shaqo tegayo, mararka qaarkood waalidka haya. Haddii hooyihii aabada labaduba shaqo tagaan, qaar baa ku baxsada ayeeyo. Marka ayey London ayaa ilmo yar oo dhowr sano jiray Ayaa looga tegey.
looga tegey. Waan gartay.
Gabadheedunbaa uga tagtay. Marka iyadu waa ayo? Waa Soomaalidii hore. Kelmada Ingiriista ma taqaanaba.
Ma garanaysaa.
Sidii Soomaaliya ayay u hadlaysaa.
Waan gartay.
Marka yarta 5 dayska haysaa, way ka dhagana yartii waa fasax iyo hooyadeed.
Waa gartay.
Yartu markay iyadun bay ku afbaran doontaa dee.
Waa saa dee, haa.
Labadooda marka midna Ingiriisi buu ku hadlaa, midna af Soomaali ku hadlaa.
Naaf Soomaaliya. Waan gartay.
Kelmadda soo socota laga yaabee inay xagga anshaxa in yar ay geli karto Qalooc, red.
Qalooc. Waa saas.
Laakiin marka si loo eego haddana red maaha, laakiin waa yellow baan odhan karaa.
Waan gartay.
Yellowga iska gelaynaa si dhallinyaradan la hadlaya Ay u fahmaan.
ay u fahmaan. Waa saas.
Islaantu yartu waxay daawataa cartoonskii, waad garanaysaa dee, filimada iyo waad garanaysaa, remotekada haysataa, waa dhowr sana jirta, iyadoo kursiga ku fadhida, waana labadoo qura aynba islaantu yartu kubaysaa timaadaayo, waxay ku tiraahdaa, "Salaamu calaykum" ma tiraahdo. "Good morning" ma taqaanaba dee. Marka soo istaagto ma tiraahdo, "Naa, maxaad isla kala haysaa?"
Haya haye.
Yartu kelmaddan ay ayayadu leedahay macnaheeda may fahmin.
May fahmin.
Laakiin markii maanta ku soo celisay oo maalin labaad ku soo celiso, waxay u qaadatayba malaa "Good morning, hi" ayay bas ka tirahdaa.
Soo celisay. Salaan caadi Salaan bay u qaadatay.
Salaan bay u qaadatay.
Waa saase.
Islaantu markay, "Naa, maxaad isla hi ayeeyo?"
Ayeeyo.
Islaantuna waxay u qaadatay inay fahamtay yarta.
Inay fahantay, haa.
One day ayaa marka arrintii qaraxday. Dumarka xaafaduhu ku isu yimaada Soomaalida dee.
Waa saas. Hay hay.
Xaafadda lasoo siyaartay oo yartina mala qolalkii meelahaas ku jirtaa.
Waan gartay.
Islaantana ilaa shalay waxay ahayd holidays iyo weekend iyo yartu may arag. Iyadoo dumarkii la fadhida oo la aamusayin baa yarta soo gashay. Marka maxay doonaysaa? Ayada salaanta ka bilowda.
Salaanta, Ayay, maxaa isla
Kuwan kale garanmaysa. Ayay unbay tiro, "Hee, maxaad isla kala haysaa?" Dumarkii meesha fadhiyin baa dee nafta ka baxday. Ya hooyadeedna ma oga inay kelmaddan baratay.
Baratay, haa.
Ilaa yartii dee la dhirbaaxi gaadho, qayladu yeedhay oo loo yeedhay oo la yidhi, "Hooyo, waa maxay?"
Xageed ka keentay?
Ay tiri, "Ayayaa dee igu aroortii islaanto igu tiraahda hi."
igu tiraa. Hay bay u haysatay.
Ha, marka adigii markaad tiraahid xabad shahaysi, yarkaagii tiimu raacay.
Saade. Wuu kugu dayanaya ilmuhu dee, haa.
Marka ciyaalka inaynu afka barno.
Waa saas.
Afku waa cultureka.
Waa aad iyo aad.
Ayuu dhaqanku qayb ka yahay.
Very important,
Ninka weynina waxa dhalinyaradu ay isticmaalayaan foostaad soo riixdiyo waa ka ballaadhisay iyo Waa afsaqajaan.
Afsaqajaan wey.
Intaa qoladaasan kaga baxaya.
Waan gartay.
Waaya.
Muqdisho waxaa ka socda shirar la doonayo in masiirka Soomaalida doorashooyin iyo dowladnimo lagu dhiso.
Waan gartay.
Laakiin waxaa ka socota bisaraaxa ciyaalnimo iyo munaafaqad iyo dad isu u muuqda inaanay dowladnimada waxba ka aqoonba.
Waan gartay.
Dowladnimada waxaa ugu yar markaad magaalo joogtid, Bedriow, maaha xafiisi iyo maamul iyo askare, daasad meel lagu tuuray shaah oo faaruqa inaad qaadid ood ku dartid meesha qashinka.
Ay qaaddo, qashinka Waa saas.
Waa nooc ilbaxnimo dowladnimo ah.
Waa Saas wey, haa. Waa nidaam ilaalin.
Waxaa dowladnimo ah in ummadda aad runta u sheegtid ood run ku dhaqdid. Waxaa lagu jiraa Xalane meel la yidhaahdo. Xalanana maaha Muqdisho, waa dowlad kale.
Waa dowlad kale wey.
Calan gooniyay leedahay.
Waa saas.
Madaxweyney leedahay, go'aanaduba iyaga ka soo baxaan.
Waan gartay.
Laba nin baa magangelye u galay, Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Si ay u badbaadaan.
Magangelyo ayay u galeen. Uma gelin raaxo iyo inay cunto fiican cunaan.
Waan gartay.
Laakiin waxay aaminsan yihiin in labadooda ama la dilayo ama la shirqoolayo.
Ay khatar ku jiraanba. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha waddanka isaguna wuxuu leeyahay, ka soo baxa Villa Soomaaliya, innagaa iskale eh, aynu ku shirno.
Aan magaalada ku shiro.
Magaalada gudaha ku shirno.
Ka soo baxa meesha.
Haa. Ee meesha ka soo baxa. Shalay baan Facebookgayga waxaan ku qoray, haddii Ilaahay kuu reeyahay.
Xaalu meeshii doorashada lagu qabanay maan ahayn berigii?
Ya.
Doorashooyinka ay ku qaban jireen.
Ha, doorasho meeshii teendhada.
Teendhada.
Afasiyooni may ahayd?
Ha, de waa
Ma Xalana ma waa meeshii kale booliska ma Waa aduu areadun.
Waa isla areadaas.
Laakiin Xalana imika waa meel airportka xaggeeda oo ay goosteen oo almuhim, shalay baan Facebook waxaan kusoo qoray, anigu Muqdisho anoo kaftamaya, idinkaa Muqdisho iga yaqaane, Villa Soomaaliya meesha lagu shirayo Xasanleha lagu shiro, imisay Muqdisho u jirtaa?
Waan garanayaa,
Haddii labadan oday ay Muqdisho aada uga fog tahay Villa Soomaaliya, ha laga daayo oo Xalanaha lagula shiro. Haddii Villa Soomaaliya ay Muqdisho ku dhex taallana, ha lagu shiro.
Ku dhex taalo. Waa saas.
Marka dadku aniga kule 65 dadku waa dhalinyaro oo waxay ii qaateen inaanan Muqdisho weligay aragba.
Waa saas.
Marka waxay bilaabeen, ma Muqdisho aanad arag? Haddaa maaragtay Xamar iyo Muqdisho mise isu jiraan? Iyagu dee aqoontiiba halkaa gaadhsiin. Laakiin ujeedadeeda waxa weeye in labadaa oday ay meel Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay isugu yimaadaan.
Waa saas wey.
Okay, maxaa iyagana hortaagan? Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dee ninku hadduu kula hadlo wax kuu sheego uu ku yidhahdo dhaqankaasaan leeyahay, waa inaad u aqoonsataa.
Waa saas.
Gelinka hore si gooni aan ahay buu yidhi, gelinka dambe si gooni aan ahay.
Nin soo bedela.
Markaa ka hore waan soo dhaweynaya, ka dambe loo xidhi karaa.
Wareer.
Weliba Axmed Madoobe ayaa aad u aaminsan in ninkaas isbedelkiisu uu 150 jeer Waaya, dhibaatada Soomaaliya haysta waxa weeye labadii oday waxaad moodaa laba oday oo laba gabdhood oo yar loo guuriyey oo arooskii laga qaybgelayo tahniyadiisi.
Markaa nina isku halayn karaan. Waan gartay.
Waa loo tahniyadeynaya, qaar Xalna celinaya, qaar waxay leeyihin ciidamada soo dhima. Markaasay shir jiraayad qabanayaan, ciidamadii baa laynoo diiday, ururka haweenkaa soo salaamaya. Ma labadii nin baa dadkii ka duwanoo wejiyadoodii lasoo daawanaya? Miyaa loo guuriyey odayaashiioo waa laynaga qarinaya, waa loo soo hambalyanaya?
Waan gartay.
Ma garan karayno. Xalana saa lagu sii socdaa.
Waan gartay.
Beesha caalamku waxay aragtay in dalkani iyo dadkani ay samaysan kari lahaayeen wax la yidhaahdo time table ama schedulekii shaqada. Maalinta Isniinta waa kulankii. Waxaa lagu kulmayaa meel hebla, waa locationkii. Ajendaha maalinta koowaad iyo maalinta labaad doodu waa sida, maalinta saddexaad waa sida, waa sida ay sida. Weli time table may qoran.
May samaysan.
Villa Soomaaliya iyo tegi mayno ayaa 7 cisho Lagu jiraa.
yaa lagu jiraa.
Babaay iyo moos iyo ukun ayaa lagu quraacdaa.
Waa la isla dhacaya.
Garowe iyo Lawyo Caddo iyo Dila iyo Caluula iyo Bakool, Waajid iyo dhinaca iyo Shabeellada Dhexe iyo Garizaani waxaa lagu dhimanayaa haraad iyo gaajo iyo abaar.
Abaar xun baa jirta.
Xoolihii way dhammaadeen horta, tarab tarab bay u dhammaadeen.
Waan gartay.
Markay dhammaadaan xooluhu, dadkiina waa la mid.
Waa la mid, haa.
Waxaan arkayay gabadh, Ilaahay khayr ha siiyo gabadha, meel baan ka daawaday, ma garan meelay tahay, saddex doofaar bay waraabisay.
Haye. Doofaarada caadiga.
Doofaarada caadiga.
Waan gartay.
Dee doofaarku waa xayawaan. Hilibkiisun baa lagu dhahaa cunne.
Ha, laakiin dee waa la waraabin karaa.
Haw nix laguma odhan. Doofaarkii ayaa itaal biday dadka u doono
Biyo doono.
Biyo u doona. Waxaan arkay Kenya NFD, nin ayaa booyad biyo intuu ka soo bixiyey abaari bere ka dhacday ayuu wuxuu sameeyey shiraac baa jira inta dhulka la dhigo god, meel godo la qodo sidii wartii ama harti baa la qodayaa, shiraac baa lagu gogolayaa, shiraaca marka la buuxinaya biyuhu shiraacay fadhiisanaya.
Shiraac fadhiisanayna.
Yuu ugu talagalay? Reer miyiba uguma talagelin. Bahalaha.
Bahalaha.
Xayawaanka.
Xayawaankeena ka cabaan.
Marka ninkaa waxaa laga soo dubay documentary, hareeruhu iska eegaa, shiraacii marka lasii dhigo ayuunbuu tuubadii ku qabtaa. Ugaadhu way sugtaa markaa. Ugaadhii iyo habar dugaagii ayaa Bedro ninkii bartay.
Wixii oo dhan meesha ka cabeen.
Maalintii dambe waxaa yimid libaax tacbaana oo doonaya inuu biyaha cabo.
Waan gartay.
Wuxuu bartay in ninkani uu ka shaqeeyo samafal ee kii uu cunayay aanu ahayn.
Waan gartay.
Dabeetana halkaa agtiisa ismaba qarin ayuu soo fadhiistay. Body languagekiisu wuxuu ahaa hawshaad iska dhamayso, gaarigaaga markaa fuul. Marka waxaad duubaysa bahashan ii sheegay.
Baashi waa duubaysa.
Ha.
Waan gartay.
Warkii waa la duubaya markaa. Waa drone baa duubaysa. Libaaxi intii biyaha ninkaasi uu buuxsamayey, riwaayadu dee laga yaaba ninka inaanu cunin ba ama aanu ka biqin, iyana meel kale ku jiraan, way sugayaan.
Ilaa inta la buuxinayo biyaha.
Ha, goroy cawl baa sugaysa. Cawl baa sugaysa, ugaadhi baa iyana laabka ku jira.
Aduu noocyadii kala duwan.
Hartuna way ballaaran tahay. Markii uu u buuxiyey ama kala bar u gaarsiiyey ayuu tuubadiisii intaa way sugayaan. Ma arbushayan. Uu fuulay gaarigiisii, uu dhaqaajiyey. Nin walba koonihiisii ku soo galay.
Biyo iska cabe.
Aayar intuu cabay ayuu yidhi, ciyaaruhu waa garoonka kale, meeshaan isku cunayno.
Meeshaan isku cunayno.
Laakiin halkan waa meeshii nabadda. Marka xayawaankii waa marka qura ay aaminaan, waa marka abaartana jirto. Ninka xayawaanka u naxayaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo inta kale la halmaashay mucaaradkii, dan iyo muraad toona kama laha dadka dhibaataysan in biyo loo geeyo, xitaa kama fikirin. Haddii iminka dadkan ay isku daraan 1000-1000 dollar, waxay waraabin lahayd 100,000 oo qof.
dad badan, Waa run.
May dhaadin ba arrintaas. Siday doonto ha noqotee, halkaasaa lagu jiraa. Siyaasiyiinta isu yimid ee Soomaaliya matelaya ee doonaya in xukunka ay qabtaan 4 sannadood, madaxweyne iyo wasaaradihiisii, Bedrio, 20 yearskii dambe intaynu arkaynin wey waad furaysaa.
Waxay soo bedelayaan.
Waa ayo ninkan Sheekh Shariif oo ordaya arag, waa ayo ninkan arag Xasan Sheekh oo xukun doonaya, Waa ayo ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur arag.
iyagii. Waa iyagii una. Exactly. Nothing change.
Alla malaa sanadka Roblon baa nagu soo biiray.
Kaasaa nagu cusbaa.
Ayma nagu cusub. Inta kale waa intii un.
Waa intii una.
Roblon waa ninkii dee shalay Farmaajo iyo Xasan iyo waxaa u dhexeeyay.
Farmaajo, Waa saas.
Marka siyaasiyiin Soomaaliyeed oo cusub oo aynu nidhaahno ha la aamino ama ninkaa odayga ah Ha loogu shubo, meesha ma taalo.
Aamino, Ma jirto. Waa run.
Marka iminka waa iyagii oo aan isku kalsoonayn. Xilligana waa xilligii ay had iyo jeer kursiga ay ku hamuumi jireen oo isku diri jireen.
La isku hurdi jiray, ha.
Maxaa haddaba cusub oo dheer? Kii hore waxaa dheer geelii ay qalan jireen iyo badbaado qarantii iyo hanjabaadii qabiilka ku dhisnayd baan jirin. Waayo inta ordaysa iyo ka meesha loogu tegay waa isku reer. Marka geel isuma qalan karaan.
Waa saas wey.
Laakiin laga yaabay haddii ninka meesha haysta iminka uu ahaan lahaa Deni, Madiina iyo Murana iyo dhulkii ayunbaa geeli la qali lahaa, baasuukaa kor loo ridi lahaayo, mid baasuuka sito oo airportkii Muqdisho oo diyaaradu ka duulinaya waan ku ridayaa.
Hortaagan. Waad arki lahayd.
Madaxweyne ayaa iman lahaa. Qodobkaasina wuu jiray.
Waa kaas.
Dadka soo booqanaya ninka la yidhaahdo labadaa oday ee arooska waxaa u tegey isaguna Farmaajo.
Waan gartay.
Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweyne hore. Haddii khajilaad loo dhimanayo oo khajilaadda la odhan lahaa Ilaahay u naxariistay, beri baa hebel iyo hebel baa khajilaad u dhintay, Siciid Cabdillahi Deni baa u dhiman lahaa.
Waa loo dhimanaya. Waan gartay.
Oo intuu ka soo galay Farmaajihii uu odhan jiray haddaan dhulka kaa dhigin waad is arki doontaa, oo intuu dadkiisii u khudbadeeyey gole soo fadhiistuu yidhi habro ayaa igu ku sheekeeya ninkaas waa beesha Daarood Farmaajo. I don't believe it, ninkaasi ma aha reerkaas. Ayun baa halkaa soo galay, walaal ii waran. Dabeetana markii la hor fadhiistay, afar shan baa la socda Farmaajo, halkanna waxaa fadhiya Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe wuxuu hadlayaa si furan, in marti u joogto ama guilty ma dareemayo. Laakiin Siciid Cabdillahi Deni haddaad sawirkiisa dib u eegtid, Guilty Ayuu dareemaya.
ayuu dareemaya.
Madax hoos fururiyey, kor buu eeg laayahay, waxa la qoslayo uu qosli laayahay. Waxaasna waxa weeye dembi baad ka gashay ninkaa odaga ah. Okay, nin Soomaaliyana kuma jirto qofka uu dembi ka galo meesha uu soo socdo inuu ka leexdo, iska qariya mooyaane.
Ma soo hor fadhiisan.
Isaamax ama cafi ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan, mana soo hor fadhiisana.
15-ka Shacbaan ay u yaqaanaan iscafiyo.
Inta ka horeysa lisma cafiyo.
WhatsAppkaagu wuu buuxsamayaa 15-ka Shacbaan.
Inta ka horeysa ma jirto.
16-ka difaac kuma odhanayso cidi Cafi.
Cafi.
Iyo bisha Radaan marka bilanayso.
Waan gartay.
Iminka berrimaha saa dambe ilaa caawa Soomaaliya wuu buuxaa Cafisku.
cafisku.
Dadka magaalada kuu salaamaya, odayga islaan iyo cafis iyo musaamax.
Cafis iyo musaamax baa ka
Waayo markaa Rabadaanti baa berriya, laakiin marka la ciido aynu bilaabana hawsheenni. Dadka Soomaalida waa dadkaas, dadka meesha isugu yimi dad hore isu cafiyeyba maaha. Waayahay, intaasi waa intaa. Meesha waxaa ka soo muuqda in waktiga lagu luminayo in aynu ku shirro meel hebla iyo ajandaha aynu hebel ka dhigno iyo Farmaajo miyuu ku jiraa dadka mucaaradka iyo maya kuma jiro oo muxuu halka uga soo qaybgeli waaye, in biisa isku noqono.
iyo
Xasan baa soo hadhay. Xasan markaynu xaqiiq u hadlo, madaxweynaha madficiisii iyo uu ku dagaalami lahaa iyo shilinkii uu ku dagaalami lahaa inta uu taallaa.
Waa diyaar.
Waa diyaar. Arrimaha uu ku dagaalamaya waxaa ka mid ah laba wadan, Turkiga iyo Egypt, ayaa shafka u garaacay oo yidhi meesha annagaa kuu qabanayna.
Annaga ku taageerayna.
Interestigaagana waxaa ka weyn kaayaga. Qoladan mucaaradka waxaan o dhan sidii cirka aad ula aadi lahayd.
Annaga
annagaa dhinacii dhaqaalaha iyo militariga, dabeetna waa kuwan hub iyo iminka ciidanka soo guraya.
Waa sax.
Waxaas waa doorashooyinkan hawsha. Ilaahay dhinac u dhacdana Turkiga iyo Egypt iyo Ethiopia waxoodu meel ma yaalaan.
Waan gartay.
Geed ka go'an maaha. Marka waxay la sugayaan Doorashada lala wada sugaya.
doorashada. Waa saas dee.
Okay, instructionka sida dadka loo munaafaqadeeyo, sida xildhibaanada laaluush loo siiyo, sida xildhibaanada baarlamaanka ay isu laayaan, seminaarkeeda iyo trainingkeeda Turkiguna may siin, Egyptna may siin. Xasan waxaa siiya Ismaaciil Cumar Geele. Marka iyadoo doorasho heshiis dib u heshiisiina lagu jiro, in dhinaca kale baarlamaanka laga furo dood dumarku ay isku tuurayaan dacaska, Waxaa laga soo maanguuriyey Ismaaciil Cumar Geele xaggiisa.
dacaska. Waan gartay.
Marka imika Ismaaciil wuxuu sharaxayaa bisha afraad 9-keeda.
Waan gartay. Yalla yalla yalla.
Keligii.
Keligii.
Marka saasoo kale ayuu doonayaa oo uu leeyahay raggan banaanka iska dhigo, Xasan.
Keligaa.
Keligaa tartan ha kula tartamo nin in adeerkaaya oo la yidhaha Sheekh Shariif, inta kale banaanka soo dhig, kaana annaga iyo Egypti ayaa Kaa reebeyna oo intaan golo ugu yeedhno sidii Soomaalida garteeda walaalkaa uga hadh odhanayno.
kaa reebayna. Uga hadh.
Isaguna sidii aan hore u barannay laftiisu wuu u beenguurayaa odayaashan kale ee mucaaradka waxay la matalayaane. Finalka markay tagto hadalkaa iga qor, Ismaaciil iyabaa u yeedhaya, wuxuu odhan doonaa sidii beriga dhaweed labaduba Ismaaciil iyo meeshooda lasuu geeyey, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu uga dambaynaynaa talada dalka, mar dambena ma maqli doontaan aniga iyo isagoo is haysana.
Baan u tanaasulay.
Intaas waxay ahayd hordhicii, laakiin finalka intaasuu sheegi doonaa. Xasan marka wuxuu meel dhigtay 99% inuu isagu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya bisha May 15-keeda.
Waan gartay.
Isagoo Turkiga uu shafka u garaacayo. Waxaan ognahay hub in maraakiib hub ay yimaadeen, in ciidamo military ay yimaadeen, in diyaarado dhoolatu samaynaya Ay yimaadeen.
Waan gartay. ay yimaadeen.
Okay, raggan meesha ku shiraya dhammaantood dadka dagaalamaya ee ay sheegaan ay yidhahdeen argagixisada, kulligood cilaaqaad bay leeyihiin, dhiil baa la galaa xilliyada doorashooyinkan. Al-Shabaab iyo Daacish iyo Waxna ma qarxin karaan, mana soo galaan.
Waxba ma qarxiyaan.
Waa dhiilasha siyaasadeed ee madaxweynayaasha iyo dadka Xalana fadhiya ay la gelayaan.
Isla ogyihiinba, ha.
Hadda Calmiskaad dagaal baa lagu soo jiray Daacish, Saciid Cabdilaahi Deni iminka 2 wiiguu soo maqanya, xabad ma dhici karto. Nin Daacish xabad soo tuuray.
Ma maqlaysid.
Waxaad ma isleedahay ma telefoon baa loo diray? Waxaa la yidhi inta madaxweynuhu soo noqonayo labadiina dhinac u kaadiya. Kuwan kale Jowhar iyo gobollada dhexe iyo Jamaame iyo areadaasna Isna Xasan baa telefoon u diraya, iyana way sii sugayaan.
waa la mid. Oo wax la isla ogyahay.
Waxaan waa ciyaaro la isla ogay.
Waan gartay, mashaakil ya.
Ilaa beesha caalamka ayaa waxaan la socdaa, laakiin dadka masaakiintaa Ee odhanaya madaxweyne hebel anaguna xigaa aynu u dagaalano waa shacabka Soomaalida.
Shacabkaa la goynaya.
Shacabkaa la goynaya.
Waa gartay.
Kuwa haraadkii gaajadu laayaana waa iyaga.
Waa shacabka.
Intaasaynu kaga gudbi doonaa.
Waa gartay.
Xilliga kala guurka waxay sameeyaan dadka Soomaaliya haystaa amniga iyo meelaha maciishadu ka soo baxayaan, sida dekedda iyo kuwa cilaaqaadka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Waxaad u dhiibanaysaa rag haddaad madaxweyne tahay kuu dhimanaya.
Waa gartay.
Turkigu Oo badda isku dhigaya.
Xabadda isku dhigaya. Waa saas.
Turkiga waa loo sii ciyaarsiiyey cidda gaashaandhigga u qaban doonta iyo cidda badda u qabanaysa iyo cidda kalluumaysiga iyo batroolka u maamulaysa.
Waan gartay.
Xasan Kasakow dad uu la dhiilgarayo ayuu leeyahay.
Waan gartay.
Iminka wuxuu soo diray markab huba halka ay dhig, mid kale oo shidaalka qodaya ayaa la soo diray.
Ee la soo diray. Waan gartay.
Turkigu wuxuu ku jiraa challenge ah Israel oo uu leeyahay dalka Soomaaliya la idhaahdo meel kaleba iigu imow, barigii dhexaan kaaga tegey.
Iguma iman kartid.
Hayga daba iman. Israelna interest uguma jiro, warkaa si fiican u dhegeyso, in Geeska Afrika ay cid kula dagaalanto oo iyadoo bad ay ku furan tahay xagga iyo Iiraan in haddana tiraahdo Geeska Afrika ayaan Turkiga iyo Shiinaha iyo kula dagaalamaya Egypt.
Xagga dagaal kalama geli Line kale isku furay. May.
Raalli kama aha.
Waa run.
Ugu dambaynta ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland iminka ay siisay Israel way sii dayn doontaa, umana sii doonto si toosay tiraa waa idinka noqon raalliga ahaada, laakiin si diblomaasiyadeed oo tartiib Ayay u dimaysaa.
Ayay ka siibanaysa. Waan gartay.
Siday u dami doontaa maaha sida nalka laydhka loo damiyo, big dam maaha, laakiin waa sida faynuusta Sida faynuusta loo gaabiyo.
Maaha. Waa sii daciif.
Faynuusta soo ma kantarooli kartid inaad marna dheerisid marna gaabisid.
Saas.
Faynuusta si gaaban bay u bixi doontaa, waayo Turkigu wuxuu tusay halkan inuu hiil iyo hooba Soomaaliya u hayo.
Oo la garab taagan yahay.
Afrika ayaa haddana la bushgareeyey. Dowladihii Afrika shirka ku shireeyey qaybta amnigu waxay may ballan qaadin, nidar bay ku galeenba inay la dagaalamaan Israel. Israelna dana fara badan bay Afrika ku leedahay.
Waa saas.
Marka qayladhaanta Afrika yaan la moodin inaanay qiimo lahayn, qiimo weyn bay u leedahay Israel. Marka arrintaasi ama ha ku degdegto ama iskeeda ha u yeesho, laakiin waa waran ku taagan Israel. Turkiguna diyaaradahan F-16ka iyo maraakiibtan dagaalka ciyaar umuu keenin, dhulkiina waa la bixiyey, baddi awood baa loo siiyey.
Isagaa
Isagaa ilaalinaya la yidhi, hawadii awood baa loo siiyey, xataa deked Laasqoray oo aanay weligeed cidi soo hadal qaadin oo goraygu ka hadaafay ayaa iminka dib loo yegeleelayaa oo la yidhi deked aan weligaa arag oo u dhow gacankii Cadmeed ood ka dagaalami kartid ayaan isagana ku wareejina.
ayaa laga sameynaya
Waxaasoo dhani waa siyaasadan geopoliticska la yidhaha.
Waan gartay.
Maalin dhowto aan meel aan imi shaah laga qaato ayaa laba wiil isku dileen. Markaasaa waxay isku dileen dagaallo ka socda Badhaadhe iyo dhinaca Leego miyaa la odhan jiray iyo Daafeed, Walaweyn iyo dhulka.
Xaggan ana joogaan.
Ha, marka nin reer Burcaah ayaa ila joogay. Labadiina markay isdileen aad buu u garan waayey waxay isku hayaan. Marka wuxuu igu yidhi, maxay nimanku hadda ninka muxuu ninka ku feedhay?
Feedhay, ha.
Waxaa lagu dhexdhexaaday inaan boolis loo yeedhin. Markaasaan ku idhi geopoliticskii dagaalkii Kii juqraafiga ayaa socda.
Ayaa halkan keenay, ayaa halkan yimid. Waa saas.
Waayo aduu Burco, reer Burcaa tahay.
Ha, ma fahmaysid.
Yaaq bari weynana garan maysid.
Waa saas.
Leegana garan maysid, Daafeed waxaan ka hadlaya. Marka geopoliticskii ayaa socda. Iminka waa kan dagaalkan uu ka socdo ee madaxweyne Trumpna uu leeyahay Greenland ha lay siiyo.
Waa saas.
Canada waa inay dhul siisaa, Israel ay leedahay waa in Somaliland ay qayb siisaa. Waxaan oo dhan waa geopoliticskaas oo dhan. Marka ilaa Sacuudiga imika soo dagaal galay. Marka arrintan Geeska Afrika waxay noqonaysaa arrin barigii dhexeba ka weyn.
Waa saas.
Simple maaha waxay rafudaan annaga halkan qaadan, annaga halkan. Arrintii gacanta Soomaalida way ka baxaysaa, Gacan shisheeye ayay gelaysaa.
Way ka baxaysaa.
Dekedda ninka maamula oo wasiir ay u yaqaanaan Soomaalidu TikTok ayaa hadlay oo yidhi markabkii shidaalka soo saarayay wuu yimi, nin waliba khamiis iyo Cigaal ha tosho inta goorgoorta. Muxuu u jeedaa tulo khamiis?
Markaa maxaa ka dawan tahay baa?
Waxay ka duwan tahay sida Carabtii aynu dharginaayo, Carabta ninka cigaalka sita khamiis sita Soo ninka dhargsanaa maaha.
Waa in dhargsan.
Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ku saabsan shirkadda Harsan.
Howlaha ay qabato waxaa ka mid ah tigidhada dadka oo ay diyaaradaha u geyso, local iyo international labadaba, ama waddanka dhexdiisa ama dibaddiisa ha noqoto.
Waa gartay. Waa gartay.
Ramadaan baa bilaabmi doonta, ciidihii baa ku xiga, waqtiya munaasiba. Tigidhada ugu fiican ee qiimaha ugu macquulsan, qiimaha waxaa kasii daran adeega ood mar walba telefoon khadka ugu jiraysid ama kugu jiraya oo heegan ku ah anytime waa shirkadaas.
Adeega laydin Waa gartay.
Dad badan oo ka abaal sheeganayana way jiraan.
Waa Hudson.
Waa Harsan.
Nambarkeedana shaashaday ka arkeen.
Nambarka shaashada ka arkeen.
Waa saas.
Dhinacaas waa tigidhada iyo arrimaha immigrationka oo aynu had iyo jeer u sheegno in immigrationkana ay howlo badan ka qabtaan.
Maxaa ka mid ah, Calow, hay'adaha immigrationka ay?
Waxaa ka mid ah ciyaalka masalan dibadda ku dhasha ee dadka muwaadiniinta citizenka ay ee Afrika kusoo koraan, arrimaha social security-ga ee iminka dad badan muran uu kaga jiro.
ay dhalaan ee Afrika kusoo kordhaan. Qofkii u baahan yani ilmihiisa halkaa jooga inuu social security u sameeyo.
Inuu u sameeyo.
Oo halkan uga sameeyo.
Halkan u sameeyo. Si fudud ayaad shirkadda la soo xidhiidhaysaa.
Iyagaa ku dhamaynaya.
Faahfaahin dheeraada weliba iyagaa ku siinaya.
Siinaya markaad nambarka garaacdo.
Arrimaha qabanayso immigrationka baa iyo tigidhada.
Waan gartay.
Waxaa dheer canshuurta ama taxiga dadka waxa loo yaqaan.
Taxi celinta,
Marka canshuur celinta iyaduna dhinaceedu waa number one.
Waan gartay.
Ha moogaanina.
Oo qiimo jaban lagu
Marka sidaasa loo soo wada qaatay heeryada.
Waan gartay.
Sacuudiga iyo way isla jiraan Turkiga. Dowladda Soomaaliya dhowaan bay heshiis la soo gashay dhinaca iskaashiga difaaca Sacuudiga.
Waan gartay.
Sacuudigana dagaalkiisii oo bilaabantay. Waayahay, dalkiina waxaad moodaa inuu wajahayo xaalad kala guur oo doorasho iyo dastuurkii fadhashadiisii way socotaa baarlamaanka. Halka kalma kuleeyahay odayaal baa soo salaamaya, xaggana fadhashadii baa socota.
Waa la kala guranaya. Waa saas.
Oo la kala guranaya. Aynu isla sugno xitaa ma jirto. Waa qado nin aad wadaagteen oo soo wada gadateen oo intii aad musqusha ku jirta farxanaysay ayuu hore usii bilaabay.
Meesha maran baad imanaysaa.
Markaasuu garabkii cunay oo araxdii cunay oo bariis.
Dee.
Markaad soo fadhiisid ayaad leedahay markaa xaggaynu ka bilownaa. Dastuurku waa cuntadaa la wada leeyahay ee inaga dhexeeyey ee adoo maqanaan iska cunay un.
Leeyahay, dadka dhexeeya. Waa saas. Khalad,
Marka iyana wax soconaya ma aha. Marka waxaan usoo noqonayaa ninkii yidhi duruucdu tosha. Istakfirullah, duruucdii aan odhan.
Waa iska duruucun calool.
Iska wax saase. Khamiisyadii.
Khamiisyada.
Dadkii Soomaalida wuxuu u tusay ee imika abaarta u dhimanaya in shidaal marka maanta la qodo bishan ba ay dhargayaan.
Dhargayaan.
Marka in yar ayaynu siinaynaa hints, in yaroo sida shidaalka loo qodo.
Inaan
Marka ugu horeysa wasiirku dekadda waa la isaga dhiibaya.
Aqoonteedii ma laha.
Aqoonteedii maaha.
Waa saas.
Xasanun baa u dhiibta oo yidhi iga celi nimanka Turkigana waxay rabaan si dekadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa drugska ugu badan waxaa kasoo dega.
Waa saas.
Waa markii labaadan ku celiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, ganacsatada ayaa isku disha shacabka ku dhigmeyrta, iyadoo halkan canshuurta la bixinayo laaluush lagu jibinayo, sicirkana ciyaalka kor iyo dadka loogu qaadayo.
Loogu qaadayo.
Ciidda ma keenayaan, ciidulfitriga, ciidul adxaaga. Ganacsatadu male talent ama creative maaha, abuur hal abuur male ay odhan karaan maxaad ciyaalka ku hanan kartaan inay ka iibsadaan. Waxay keenayaan rash, wax bam u eg, qori, madfac, ciyaalka is eryada odhanaya marka.
Balaayo u horseedaya.
Baaruudda qarxaysa iyo ciyaalka jajabaya iyo kuwa lumaya ma mali karaysid. Years and years ayaa waxaa lagu jira.
Waan
Laga gudbi maayo in la yidhaha bal wax kaloo ka qurux badan aynu keeno. Ganacsatadu marka qayb bay ka tahay ballaadhan duminta dalka. Waxay qayb ka yihiin doorashooyinka la siinayo halkan ayay ragga qaar fangareynayaanba.
Oo lobby gareynaya.
U lobby gareynayaan si ay meesha jirkooda. Waaya, siday doontaan noqotay, waxaan ku noqonaynaa marka shidaalka. Markabkani horta ma aha kii shidaalka soo saaraya, maaha baddaa shidaalka loo saaraya. Shidaalkana kuwii markabkana kii soo saaraya maaha, waa kii qodayey. Horta waa inay dadku kaa fahmaan. Laakiin TikTok, Mr TikTok wuxuu leeyahay kii qodayey, kii soo saarayey weye. In la helo first oil, saliidda ugu horeysa shidaala ay Soomaaliya la soo saaro Soomaalida, haddii kani uu maanta bilaabo ama this week uu bilaabo qodista, in shidaal lasoo saaro, dibadda lasoo dhigo, 2031 weye, sanadka 2031-ka.
Mudday qaadanaysa. Soddonka.
Ninkii nool.
Waa saas.
Qodobkaas qodob ma yahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo xaqiijinta kaydka. Iska soo qod maahee, waa in la helo ceelka inta ku jirta.
In la ogaado.
Inta barmiila ku jirta.
Waa saas.
Imise sannadoodba inuu wadi karaa.
Waa saas.
Waa in la helaa iyadana waxaa la yidhaahdo xaqiijinta kaydka. Xaqiijinta kaydku waxaa la manage garayn karaa horta gaaska shidaalka waxaa la soo bixi karaya 2031 ilaa 2034 Inta udhaxaysa Ayuu soo bixi karaa.
Waa saas. ayuu soo bixi karaa. Waa gartay.
Waa estimation baan sameynaa. Xaqiijintana waxaa la geli karayaa 2028 ilaa 2034. Waa stagekii labaad, soo maha? Stageka la yidhaahdo dhisidda kaabayaasha dhaqaale, in meeshii dekad loo sameeyo, shidaalka laga soo qaaday, jidad in loo sameeyo, in loo sameeyo guryo.
Wax badan bay u baahan tahay.
Iyana waxa weeye from 20 20 isheega 29 ilaa 2034. Hawshu waxay isugu soo biyo shubanaysaa 2034 In wixii lasoo saaro.
in wixii lasoo saaro. Waa gartay.
Intaasina weli waa hal ceel ayaanu ka hadli doonaa. Marka shidaalkani xilli Xasan joogana ma aha, xilli Sheekh Shariif joogana ma aha, xilli TikTok jooga, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo xilli uu gaadhayo wey.
xilli TikTok joogana ma Waa saas. Aad iyo aad.
Soomaalida oo maanta isu haysata inay yihiin dowlado fara badanna, markaa gaasku soo baxo, Imaaraadka Carabtun bay noqon doonaan. Markaasaa weliba waxaa lala bixi doonaa qoladan Alcayn iyo Dubai, waxaana la baxdaa Almajeerteniya, Alisaaqiya, Alabgaaliya, Alraxweyniya ayaa lala bixi doonaa. Isteediyo kala duwan oo calamo kale leh, Oo calanka iyo shilinka ay lacagtoodu ay reerkoodu tahay ku qorayaan.
Isteediyo kala duwan Senta hadda u kala leeyihinba.
Ileen wax kale ma garanayaan.
Waa saas.
Oo dadkaad soo tiraahid 10 shilin, 10 shilin oo Raxanweyna imisuu ku sarrifmi karaa? Markaasaan ku odhanaya wuxuu ku sarrifmi doonaa ilaa 23 Shilinka Isaaqa ah ayaad oranaysaa marka.
Inna lillaah. Waa arrin adag.
Waxaa laga yaabaa in la noqdo kala af iyo kala lahjado, in nin walba shidaalka iyo ceelasha u soo baxa uu ku gato hub uu iskaga celiyo reer macalin quwaaxa jaarkiisa ah. Hubka nuclearka iminka ay isku hayaan Israel iyo Iiraan iyo dowladahan, haddii aad ka fikirtid, haddiiba Ilaahay Soomaaliya siin lahaa nuclear inay hesho, tolow intee in leg bay hayn lahayd oy hanjabi lahayd? War intaanaan ridin hoy waxaa laga joogo. Marka waan qiyaasoo 3 maalmood ayay ridi lahayn horta ugu horeeya, saddexdaba iyagaa isku ridi lahaa.
Waan gartay.
Dabeetna idaacadaha iyo Aljaziira baa laga daawan lahaa dad la odhan jiray Soomaali oo haysteen nuclearka, laba qof kuma noola.
Waa isku dhameeyeen.
Waa iyagaa dhamaystay hawsha. Dadkeenu waa dad horta noocaasa.
Waan gartay.
Waxaan markaa anigu odhan lahaa, iminka waxaa ka socda Soomaaliya, lama yidhaahdo doorasho qof iyo coda. Soomaaliya waxaa ka soo socda, markaan abla ableynta siyaasadda eego, iminka waxaa tartamaya hal nin, si fiican i dhigso, iyo dad Dad badan iyo hal nin.
Dad badan.
Marka haddaad maqashid hal nin, hal nin waa dictator. Farmaajo xilligii laga qaadayay wuu isku dhejiyey. Isku dhejintii maxay keentay? Buuq iyo dagaal, inkastoo rabash weyne uu markii dambe isgartay. Haddana wuxuu isku qaaday isna marxalado ah Xasan Khayraan meesha ka tuuray, baarlamaankii baa i codeeyey, 2 sanaa lay doortay, maya waan ka noqday, maya sanad igu dara, Car ayaa halkaa soo dhaafa.
Saas, ah. Buuq baa dhacay.
Ra'iisul wasaare cusub, buuqaasaa dhacay. Buuqii saddex laabkii ama afar laabkii baa soo socda.
Waa soo socdaa.
Waaba tiyo neef qalatay.
Marka ma laga yaaba Xasana inuu ku darsado, yidhaahdo?
Ma maqli jirta? Waaba tiyo lax qalatay. Xasan wuu ku darsanaya. Xasan waxaan shafka u garaacay baan kuri dowlado shisheeye. Marka isagoo kuwaa isku hadlaynaya ayuu is odhan doonaa bal ku eeg Intaan doorashada waxaan dhicinba meesha.
intaan doorashadu dhicin.
Baarlamaankiina isagaa gacanta ku haysta, golihii fulinta, Supreme Court male, waa keligii baa hadlaya.
Khalaas.
Marka doorasho waxay noqonaysaa hal nin iyo dadkii kale xalina ku jiray iyo saaxiibadana kale ee mucaaradka. Waxay gelaysaa Soomaaliya futajir.
Marxalad adag bay ku soo
Marxalada haddii aan inagu analyse garayno, haddii sidaynu filayno aan Ilaahay u sahlin ama Ilaahay u bixin faraj u bixin.
Waa gartay. Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna male shacab. Maxaa saa u leeyahay? Shacabku ma caayo mana maagay, lakin waxaan ujeedaa shacab fikir siyaasi leh maaha, waxay leeyihiin fikir qabiili.
Waa dhibka jira waa kaas.
Haddii nin aad ku tiraahid Bedrow, reeraha yaga 10 qof baa la cadaabay, wuxuu ku ducaysanayaa reerkooda in 20 laga cadaabo, ama annaga haddaa cadaabta nala ka waaya buu ku leeyahay. Haddaad tiraa jannada dadka yaga intaas Cadaabta xitaa ugu darsanaya, jannada intaasaa kaga jira, ma annaga noo sheegaysaa buu ku leeyahay.
Cadaabtii ku tartamaya.
Wallahi bilah annagaa ugu badan intuu dhaarto weliba.
Waa dhibka haysta.
Marka male feker ama vision dheer oo maskax badan leh. Nin kasta oo ray wanaagsan soo sheega oo la dhegeysto, ummadda Soomaaliya lama odhan karo kulligood garaadkoodu wada hooseeya oo meel walba ka hadla oo garaadkoodu bisil yahay oo qaarkood ay jaamacada wax ka dhigaan, 10 wiil baa dhegeysanaya oo dhalinyaro ah oo jooga meeshii ay ku dhasheen, reerkoodii, oo jooga xaafaddii ay ku dhasheen, malcaamadii ay ka baxeen oo adeerkood leeyahay, jaamacaddii iyo iskuulkii adeerkii lahaa buu galay.
Ma aha, dad fiican baa Oo qoloban baa la odhan Waa saas.
Haddii adeerkii ta dhaqaalaha uu joogo, injineeriya ma geli karo, waa inuu tii dhaqaalaha doonto, waayo adeerkii baa jooga.
Waa saas.
Markuu soo baxo, adeer kalaa kaxaynaya, madaxweyne isku jifan yihiin ama wasiir buu u geynaya, wuu soo noqonaya, shaqadii buu bilaabaya, gabadh in adeertiisa isla xaafadii buu Ayuu guursanaya.
Guursanaya.
Adiga markuu ku dhegeysta marka waa inuu ku yidhaahdo, "War ninkan fooda yar cadlihi Horta waa qoloma."
Qoloma.
Marka la yidhaahdo waa halkaa xaafadiisu, ayuu odhanaya, waa naga damay hadda maxaan u dhegeysanaa? Waayo reerkeenu duulaan ku yahay. Professorka ka hadlaya Belgium waa ayo? Hadda nin baa sheegay maalin dhowto Soomaaliya oo coach ka ah kooxdii u ciyaarisay Seattle Washington ee koobkan qaaday.
Waa Soomaali baa tiri, haa.
Halkan waxaa igu jira iminka 70 koob.
Waana sii sheegtay, Calow.
Waana sii sheegay.
Waxaad tiri hadhow waxaad oran doontaa ninka waa qoloma.
70-ka qof nin ku kalsoonaa oo igu yidhi aakhira laigu cadaabi maayo. Wallahi ninkaas Soomaaliya calow meel buu ka soo baxay kuma jiro. Nin walba wuxuu igu yidhi waa qoloma.
Waa qoloma ka. Waa dhibaato.
Waan sii sheegay, waan sii afeeftay.
Waad sii sheegtay, waan maqlayaa.
Waayo dee Soomaali ninka yaqaana wuu garan karaya. Marka caqli xumadan kusoo gabagabeynaya Soomaalida iyo sida aanay dantooda oqon. Waxaan kusoo gabagabeynayaa murtidan dadku ninbo meel uu ula kici doono. Nin baa nin dilay. Ninkii markuu nin dilay ayaa la qayliy, waxa ninkaa la soo qabto. Dabcan reerkiisii kuwa kala raadinaya.
Waa saas.
Adeerkii baa soo qabtay.
Waan gartay.
Wiilka adeerkii Ayaa dhab soo siiyey.
ayaa dhab soo siiyey.
Geed gurigiisa ah ayuu ku xidhaba.
Waan gartay.
Odayaashii kale u tegey. Asalaamu calaykum. Haa, ninkii baan idin hayaa. Ninkee? Kii wax dilay. Soo adeer ma taha? Weli lama arag nin adeer wiiluu yahay keenee, maxaa khaldan? Wuxuu yidhi, anaa ninkii haya. Mee? Geed baan ku soo xidhay, labada lugood ayaan xadhig intaan saa ugu geejiyey ya oo aan si fiican u seeteeyey ama u dabray ayaan geed ku xidhay, isma dhaqaajin karo. Ninuu baa yidhi uun odaya remigu waa cajiib moogta.
Laba gacmood ku xidhnaa.
Oo gacmaha ma ka xidhnaa mise ma furaayan? Markaasuu yidhi, maya, gacmaha waa furaayan, laakiin labada lugood iyo geedka baan isugu xidhay. Nin kalun baa hadloo yidhi, nin gacmuhu u furan yihiin, adeer, soo tartiib xadhiga iska furfuri maayo. Soo macquul ma?
Ha.
Sidii logic Ayro dhatun buu idhin, wallaahi caqliga aan ku garan waayey intaa imika aad ii sheegteen inaan gacmihii baneeyey oo gacmaha isku furfuri karo, caqligii ii siin waayey.
Waa saade, ha.
Adeer baan u hayoo isku meel baanu ka nimi, same DNA. Ima dhaamo, caqli kaloo ah lama iman karo, ilaan isku reer, isku meel baanu ka nimi.
Haa, inuu lugahaas ka furo.
Inuu lugaha iska furo.
Waad xidhantuun buu aaminaya.
Anigii u adeerka ahaa ayaa garan waayey.
Ayaa Ha, inaan gacmaha xidhan. Isagu suu garanaya buu taagay.
Caqli xumadaasi waa caqli xumo DNA reerku aan iska lahayne.
Waa saas.
Ninkii waynu ku gaadhinaa ina geeya.
Ina geeya.
Waxaa loo tegey Badrio, ninkii oo gacmihiina furan yihiin, Lugihiina ka xidhan oo dad sugaya.
Baa meel lugana ka xidhan.
Aayar bay furteen ka haysteen.
Okay. Marka waa mentality, waa laska raacay.
Ummadda Soomaalidu caqligoodu waa taa, ama xalanaha ku jiraan ama Villa Soomaaliya ku jiraan. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Cali, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Murtida marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida ama dhalinyarada, nin walba meeshaad rabtid gasho.
Aad iyo aad. Waa saas weeye. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa aniga iyo Cali iyo farsamo yaqaanada oo idinkaga tegaya sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.